Injineer Mahad Maxamed Axmed Mahad Bushkax waa musharax u taagan kursiga Hob 128 oo ka mid ah kuraasta Puntland ay shaacisay. Injineer Mahad Maxamed Axmed Mahad Bushkax waa aqoon-yahan dugsigiisa hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay dalka Imaaraadka Carabta. Shahaadada koowaad iyo labaad waxa uu ku qaatay dalka UK, waxaana uu ku takhasusay cilmiga sahminta shidaalka. Luqadaha uu ku hadlo waa luqadda hooyo Soomaali, Carabi, Ingilish. Waxaa kaloo uu ku hadlaa luqadaha Daanishka iyo Faranjiga. Injineer Mahad Maxamed Axmed Mahad Bushkax waxa uu ka soo shaqeeyey dalka Nigeria, isagoo la soo shaqeeyey shirkaddii shidaalka ka soo saartay dalkaas, waxaana uu u qaabilsanaa dhinaca sahminta shidaalka. Wuxuu la taliyo u noqday shirkadaha shidaalka ka shaqeeya ee dalka Imaaraadka. Haddana waxa uu la taliye u yahay shirkad ka shaqaysa soo saarista iyo sahminta shidaalka ee dalka UK laga leeyahay. Codkaaga ugu hiili oo dooro Injineer Mahad Maxamed Axmed Mahad Bushkax.
Aanu u nimid oo meelaha fogfog uga nimid, meelaha dhowdhowna uga nimid soo dhoweyntiisa. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow xildhibaane. Haddii dadku Ilaahay baa badiyey oo barkeeyey, beesha Mahari maanta degmada Xarfo waa kugu soo dhoweynaysaa mar koowaad iyo mar labaadba, iyo beelaha kaloo ay walaalaha yihiin oo la deganba. Calafkana Ilaahay baa bixiya xildhibaane. Dad badan oo la soo dhoweeyey oo kaa horreeyey, midaannu ka qaybgallay iyo midaanaan ka qaybgelinba, oo meheryaa jooga. Haddeed waxay ila tahay waxa annaga naga go'an wixii dalkana wax ugu yaal, dadkana wax ugu yaal. Kollay adiga siifeygaaga aad baa loo sharaxayaa, aad buu u fiican yahay, waana la taabtay oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaa taabtay. Waxaan leenahay marka soo dhowow, Ilaahay baa waxaya, anagu wax ma hayno, soo dhowow.
Runtii xafladdan nala ku marti qaaday oo shaacinta ah xildhibaan ah golaha ama hoose, aqalka hoose ah, uu shaacinayo inuu yahay xildhibaan insha Allahu tacaala una tartami doono uuna doonayo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waa soo dhoweynaynaa Mahad. Waxaana uga nimid runtii meel dheer ilaa Gaalkacyo, sidaanu maaragtay ugu soo dhoweyno sidaan ku hore kale u soo dhoweynay. Runtii in la doonto xil oo xil qofka uu raajo, hadduu is leeyahay waxbaad ka bedeli kartaa, munaasabna waad u tahay, wax weynna waa ku kordhin kartaa, shareecadu waa bannaynaysaa.
Haddii Alla idmo, waxaan jecel lahay inaad u qalantid. Siifigaaga marka la akhriyey, muuqaalkaaga aan aragnay, si gaara kor iyo hoos baan kuula xiriiray. Aad iyo aad dadka aan u jecel lahay oo inaan la shaqayno rabno, midigta iyo bidixdaba aan kula shaqayno, iyo qalbi furan iyo gacan furan haddii Alla yidhaaho baanu rabnaa. Soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Aad iyo aad baanu waxa weeye kugu mahadcelinaynaa. Waxaannu ku leenahay barasho wanaagsan, ku soo dhowow degmadaadii iyo dalkii hooyo iyo meeshaad ku dhalatay iyo Puntland. Waxa weeye markii macnaha waxa weeye Puntland iyo Soomaaliya aad ka muuqatid, intaasaa annagana anfacda.
Oo ugu soo dhowow qalbi furan, ugu soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan ugu soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye shaacintaada xildhibaannimo waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu u soo dhowaynaynaa inaad xaq u leedahay, in aad mudan tahay, deegaankana ka mudan tahay, dadkana ka mudan tahay.
Musharax, soo dhowow, si wanaagsan oo sharaf leh baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa deegaankaagii, waxaan kugu soo dhowaynaynaa dadkaagii, waxaan kugu soo dhowaynaynaa dalkaagii.
Waxaana leenahay sidii ragga horeba u yidhi, khayr hadduu ku yahay Allaha kuu guuleeyo. Waxaa la yidhi nin kaa cod badan hadduu kaa hormar waxba kuuma reebin. Annagu haddaa ku guulaysatid waxaanu kaa rabnaa intii Ciise Macallin sheegay, hadday mid federaal tahay, hadday mid maamul tahay, hadday mid gobol tahay, hadday mid degmo tahay, hadday mid deegaan tahay, haddii Alla kugu geelayo intuu kaa codsaday baan annagoo dhan kaa rabnaa oo uu nagaga hormaray. Maasha Allah, Allaha kugu guuleeyaan leenahay.
Magaca beesha musharaxa xildhibaan Mahad Axmed Maxamed Axmed Bushkax, waxaan rabaa inaan sheegay tolo ka dhiibto laba qodob oo ah midda koowaad oo ah soo dhoweynta musharaxa. Waxaan ku leenahay mudane soo dhowow, insha Allah haddii Ilaahay uu khayr kuugu daro waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo xilkaas hadduu khayr kuu yahay insha Allah. Kan kale aan ku darsanayna waxaa weeye haddaad noqotid kii soo baxa insha Allah oo Ilaahay uu xilkaas siiyo, sidii ay dadkii horena sheegeen nabadoonadii iyo dadkii hore u hadlay, inaadan noqon mid ilaawo dadkiisa iyo dalkiisa, soo baxdid inaad dib noogu soo laabatid oo Puntland aa usoo laabatid oo Soomaaliya aa usoo laabatid. Weliba deeqaha aan ku dhihi lahaa inaad wax ka bedeshid ay ka mid tahay deeqaha waxbarashada oo dhallinyarada ay u baahan yihiin.
Sida caadada iyo dhaqanku noo ahayd, annagu haddaan nahay reer Xarfo, musharax kasta oo xildoona waa soo dhoweynaa, si wada jir ah, xushmad leh, maamuus leh baan u soo dhoweynaa. Isagana sidoo kale aan u soo dhoweynaynaa oo sii laba jibaaran weliba. Soo dhowow musharax, soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Soomaaliya, ku soo dhowow degmadii Xarfo oo deegaan doorashadaada ah. Mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow baan ku leenahay.
Inaa u taabto taariikh nololeedkayga anigoo soo koobaya. Horta dagaalkan iyo safarkan iyo imaatinkan waxaa u galay waa inaa dhallinyaradeenna oo wax soo baratay iyo inta hadda soo kacaysa inaa u dagaal tago. Waana arrin iga go'an weeyaan, maadaama oo fursado badan waddanka yaalaan, laakiinse dadkii naga horreeyey oo hoggaanka noo hayay aadirsannay iyo ka doorbideen inay dhallinyaradaas inay gacan qaban waayaan, inay iskoolashibyadoodii iyo waxbarashadoodiina inay siistaan wasakh adduunyo oo lacag ah inay siistaan. Haddii lacagtu badnaan lahayd xataa maaragtay waa wax la garan lahaa dhowr kun inaa qof dhallinyaro ah oo hadda soo kacaya inaa mustaqbalkiisa lagu iibsado 3000 iyo 4000 oo dollar, waa wax runtii laga xumaado weeyaan. Waa dareemi karaa fursadahaas badan oo hadda dhallinyaradeenna maaragtay la siinaynin inay noqon lahaayeen fursado oo ayagana wax ka soo saarta dadkooda iyo deegaankoodana wax inay ku soo celiyaan. Aniga hadda nima weydiisanayo oo nimu dhahayo isiiya codkiinna, laakiinse maxaan ka codsanayaa odayaasha sharafta badan, cuqaasha, nabadoonnada inay ka cibro qaataan dadkii soo maray meesha iyo hoggaankoodii xumaa. Tan labaadna waxaan ka codsanayaa oo mar labaadna doonayaa inaan soo xasuusiyo inaa cadaaladdana la dhowro, dadka la dooranayana maaragtay inaa lagu qiimeeyo sida saxda ah oo lagu qiimeeyo waxbarashadooda, kartidooda, daacadnimadooda iyo dad wax soo saar leh oona ku jirin wax cuqdad ah, wax maaragtay tafaraaruq dad ka shaqeeya maaragtay inaa la iska ilaaliyo. 100% hadalka horta waa odayaasha waa dhameeyeen, laakiinse intaasaa doonayaa inaa maaragtay ni xasuusiyo inaa cadaaladdana maaragtay lagu dhaqmo. Odayaashana maxaan leeyahay dhallinyarada xoogga saara, waa mustaqbalkii weeyaan. Mustaqbalkoodana maxaa ku talin lahaa maaragtay inaa lagu iibsan Wax qarashaada waa joogaa. Ballanna maxaan iga qaadayaa inaa Xarfana inaa soo dego. Horta dhowr boosna waa ku leeyahay, Gaalkacyana dhowr boosna waa ku leeyahay. Inaad dhiso oo soo degana oo dhexdiinana soo degana waa iga ballan, insha Allah, biidn Illaahi alkariim.